Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey, waxaana ka mid ah Gobla Magan. Ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay. Waa talis ka mid ahaa talisadii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal maalin isu maray saddex wadan, ugu dambeyna waxa uu kusoo hoyday magaalada Jabuuti. Haddaba warbixin idinka qarsoon iyo ujeedada safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba iyadana inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda Puntland ayaa waraaq invitation ama casuumaada u dirtay dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda dowladda Puntland, welibana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba casuumadani maxay tahay, maxayse salka ku haysaa? Iyadana warbixin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn la wareegay gacan ku haynta Gobla Magan. Waa talis ay ku sugnaan jireen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Waxaa la yidhaahdaa waa baraagtii waxaas Goblo Mugan, baraagtii Goblo Mugan ayay joogaan ciidamadu saaka. Howlgalkii ay ku kala bixinayaan ilaa shalay ilaa doraad. Saaka waxay joogaan Goblo Magan, rugihii cadowgu deganaa. Wataa waad aragtaan baraagahoodii iyaga aan ku cabino. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa asxaabta. Guul iyo gobonimo.
Runtii halkani waa Gobla Magan ayaa lagu magacaabaa. Waxay talis u ahayd maleeshiyaadkii argixisada la magac baxay Somaliland, laakiinse ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa si dhib yar ula wareegay. Halka ay dul taagan yihiin ama ay joogaan waa baraagihii ay ka qoteen, welibana biyaha ay ku dhaansan jireen. Halka dhinaca kalena digsiyadii iyo qalabkii ay wax ku karsan jireen ee raashinka iyagana ay ka carareen halka lagu soo bandhigay. Laakiinse arrinta cajiibka leh ayaa ah, ama arrinta naxdinta leh ee ka dhacday halkaas, in ciidamadu ay ku degdegeen welibana oo ay baraagihii biyihii ku jiray ay ka cabayeen. Runtii waa arrin khalad ah oo mamnuuca. Halkaana waxaa ka cad in ciidamadu xoogaa training yar ama tababar yar ama qaabka in la siiyo inay ka yar dhiman yihiin, sababtoo ah waxaa mamnuuca meel aad cadow ka kicisay wixii ay ka tageen inaad afkaaga aad geliso, waa mamnuuc. Waxaan arkaya Gooj Cadde markii gacanta lagu dhigay in gurigii weynaa ay deganaayeen taliyaasha in inta gudaha la galay joogag muqmada iyo rooti iyo wax kale oo yaalay in laysku cunayay. Maxaad ka og tahay inay sun idinku sii dareen? Waa mamnuuc. Weliga iska ilaali cadowgaada. Haddii aad meel ka qabsato wixii ay kaga tagaan qub ama daadi ama xoolaha sii ama wax kale ku tijaabi oo sii, waxaa dhici kartaa inay idin sumeeyaan. Laba qof iyo saddex qof oo idinka dhimata iyaga guul weyn ayay u tahay, maadaama waxaan raashinkan ma qaadi karaan. Naftoodii iyo shaadhkoodii ayaa culaysiiyey. Joog muqmada intuu geenaa, xaguu saara, meeshuu kaga tegaa, sunna wuu kugu daraya. Marka fadlan ciidamada waxaan u sheegayaa inay iska hubiyaan, welibana aysan ku degdegin. Gudubna haddaba usoo laabano, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hoyday dalka Jabuuti, welibana waa safar. Kabihii way u xidhan yihiin, diyaaraddiina garoonka Jabuuti ayay u fadhidaa. Shalayto waxa uu isku soo maray saddex dal: Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Maantana waa safar kale, waa Kenya iyo meelo kale ayuu kusii wajahan yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaqiiqada dhabta ah iyo safarkiisu waxa uu salka uu ku hayo.
Waa marka koowaadee, safarkan uu safrayo wax dana oo ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed wax dana oo ugu jirtaay ma jirto. Intaanan usii gudagelin, xog muhiima oo sira ayaan hayaa. Waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idinku caddeeyo intii aysan ka bixin magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay maaliyadda, lacagtii laysku qabsaday maxay ahayd. Iyadana waxaan rabaa inaan mar muuqaal gooniya aan ka soo sameeyo. Aan ku sii socdo safarkan uu madaxweynuhu ku safrayo, welibana dalalka uu sii marayo. Waa marka koowaade, madaxweynuhu waxa uu marayaa dhammaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Oo talow muxuu u marayaa? Awalba ma uusan mari jirin. Haddaba ana idinka dabageenaya. Waxa uu u marayaa, waxa uu rabaa inuu qiil u raadiyo ciidamada dowladda dalka Masar. Ninkii shalayta lahaa amarkayaga ayaa shaqaynaya, annaga ayaa kala dooranana ciidamada dalalka ay ka imaanayaan, amarkayaga ayay wax walba ku baxayaan. Maanta safarkiisu waxa uu daaran yahay inuu qiil u raadiyo in ciidamada dowladda dalka Masar ay ka mid noqdaan Midowda Afrika. Taageero iyo soo dhoweyn ayuu dowladahan uga raadinayaa, ee ma aha dan shacab inuu u socdo ama uu intaas oo dal oo Afrikaana uu u marayo. Hamoodina, awalba ma uusan mari jirin. Imse sanuu joogaa xukunka haya, isaga oo wada maraya miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba safarkiisana waxa uu salka ku hayaa inuu qiil u raadiyo inay si toosa uga mid noqoto ciidamada Midowda Afrika ee bedelaya kuwan hadda jooga, in dowladda dalka Masar ay lambar kow ay ka noqoto. Oo annaga maxaa naga galay? Arrinta kale ee lala yaabo, lacagta safarka ku baxasa runtii laa cadada walaa xisaab. Diyaarad gooniya ayuu iska wataa. Inta uu dal kasta uu ku sugan yahay garoonka ayay u fadhidaa, way kareysan tahay. Diyaarad shacab ma aha, waa diyaarad gooni loo leeyahay. Lacagaa ku baxaya, qarashaad baa ku baxaya. Intaba waxaa laga qaadaya cashuurtii dalka ee shacabka laga qaadayay, gaar ahaan shacabka Muqdisho ayaa laga qaadaya. Maalin kasta lacagta aad raadinaysaan wataas lagu dalxiisayo laguna baashaalayo. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda Puntland ayaa invitation ama waraaq casuumada waxa ay u dirtay xildhibaanada ka jooga ama kaga sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, welibana ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in 25-ka bisha, waa bishan aynu ku jirnay, inta aan la gaarin ka hor ay kusoo xaroodaan, welibana ay yimaadaan caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Waraaqdan oo si toosa ay uga soo baxday gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, waa Master Cabdirisaaqe, ayaa ka codsaday inay xildhibaanadu ay yimaadaan, welibana uu doonaya inay kasoo qayb galaan kalfadhiga furmi doona 26-ka bishan ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed ayaa loogu casumay, laakiinse arrimo kale oo siyaasadeed ayaa jira. Ma raba inaan halkan idinkula wadaago, waa arrimo siyaasadeed. Marka ay yimaadaan iyaga iyo madaxda dowladda Puntland ayay u taallaa, waa howlo hoose iyo wadahadallo gooniya ay wada yeelan doonaan dhammaantood. Isku soo wada duuduub, waxaa la filayaa inay yimaadaan. Arrinta ama su-aasha meesha taalla ayaa ah, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma u ogolaan doonaan inay ka degaan caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, weliba iyaga oo hayb ahaan ka soo jeeda dowladda Puntland? Ma laga yaabaa inay is-hortaag ay ku sameyso iyada oo ka baqasa in laga shukaansado weliba ama mowqifkooda la bedelo, memory 128 GB na la saaro, hadhowtana iyaga oo kacsan oo faninsan ay soo laabtaan? Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.